Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Inta la sheegay afar qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Shilkani ayaa waxaa sababay isku dhaca saddex gaadhi iyo bajaaj. Weli laamaha ammaanka ayaan war rasmiga ka soo saaray khasaaraha rasmiga ah ee shilkani, balse waxaa halkani soo gaadhay cisbitaalka guud ee Gabiley, waxaana loo qaaday dhaawacyadii iyo sidoo kale meydadkii shilkani cisbitaalka guud ee Gabiley. Cabdirashiid Sheekh, MMTV, Gabiley.